Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warweydi salaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaad, soo dhawaad. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Baryaan weyn kala maqnayn. Dee kolley nin family ha iska haysta oo xamaalanaya, dee waad garanaysaan waqtiga intuu wax leelayo. Inta kale ka sokow, xitaa sababahan iskaga yareeyeyba iminka waxaa jira kiliba maalmo dhowaadan daawaday qolyahan qurba joogta ah, qolyahan meeshay waddanka joogta ee waalan ee leh annagaa lacagta fangarana Somaliland ba annagaa dhalnay, annaga Somaliland samaynay. Kilba aan dhegaystay, markaan dhegaystay baan waxaan idhi, war heedhe, dadkanaad sharaxaysaa, aad magaranaysaa, falaqaynaysaa, mara dee caqligoodu intaa iyo maxaad ka falaqaynaysaa? Sababahaasaa ka mid a sababahan iska daayay. Waayo dee dad qof bila'aadmiya oo intuu meel soo istaago waddan dan leh, anaa ciidan dhisay, anaa dekadda iskale, anaa biyaha iskale, anaa Somaliland iskale, Ilaah baa kugu dhaashe, qofkaas miyuu dhan yahay mise waa waalan? Anigu markaan eega codadkaa aan dhegaystay faraha badan leh, waxaa ku jira sabaystaa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaa, markaa saa awgeed baan iskaga yareeyey. Anyway, waxba yaana sii taraarixine, hadalkaa marmar ila yara taraarixee. Waxaan doonayaa maanta inaan falaqeeyo soo dhoweynta Muuse Biixi la sheegayo iyada kaa inoo hadlay. Waxba fogeen maayo, waa niman ku fogaan maayo, waa niman tol ah, waa niman reero dhan matelaya oo dee reero dhan eegtaan oo ma garanaysaa siyaasi yihiin, laakiin waan yara qaqanjiidhinaya in yarun baan xogay, ma garanaysaa, yara qaqanjiidhinaya. Sida raygayga anoo arko wax ka odhanaya, dadka igu xidhanna ee Somaliland jecelna tala ka yara siinayaa. Oo dee waxaad moodaa xusbigii iminka, waxaad moodaa inuu waddadii, ma garanaysaa, burburka waddada hayo oo ma garanaysaa iyagii iminkaad moodaa inay iyagii faji isku walaaqayaan, iyaga dhexdoodii baa faji isku walaaqaya. Marka inaan kelmada ka yara idhaahdaan doonayaa. Intaanan taa ku fogaanin, waxaan ka yara horreysiinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Soo saa ma ahayn magaciisa? Ninkaa qaybi kari waaye. Iyaguna qolada taageeraana waxay ku horta magaciisa saddexan maxaad u sheegi weyda ama mucaarad baata? Ciro, madaxweyne Ciro ayaan horta u hambalyeynayaa dhowr arrimood daraaddeed. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa muxuu ahaa waddadii Balligubadle uu ballanta qaaday inuu fuliyey ee dad badanoo soo maray ballan dhagax dhigi jireen oo fulin waayeen. Horta taa waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo doonayaa beelweynta Arab inaan u sheego, car clip kale soo hela maalmihii dacwale dagaal ka socda, ninkii ugu horreeyey oo social media soo fadhiista, caryaa igu haysta, carar soo fadhiista, ama Arab ha ahaado ama Habar Jecel ha ahaado ama Garxajis ha ahaado ama Awal ha ahaade, ninkii ugu horreeyey intuu halkaas soo fadhiista yidhahda dagaalkaas waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal lagu carqaladaynayo waddadaas Balligubadle iyo Etoobiya isku xidha, waa dagaal lagu carqaladaynayo nabadda beelweynta Arab iyo Ogaadeen ka jirta, waa dagaal lagu carqaladaynayo horumarka Ogaadeen iyo Arab ka dhex xidhmaya iyo waddada. Ninkii yidhi anigu ahaa. Adna Aadan baa shalay sheegtay inuu dhaqaale kasoo gelayso waddadaas. Cabdiraxmaan Ciraa sheegay, dadkii dhona hadlay baa sheegay. Waxa weeyaan shaqo abuur ayaa halkaa. Cira xitaa wuxuu yidhi Hargeysa looga soo shaqo tegi doonaa halkan, isagoo ula jeeda calaashan kastamka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabahaas markay furmaan. Dad badan oo iminka Hargeysa iska joogo bilaa camal ah oo deegaanadaa u dhashay, dee halkaasay tegayaan oo u shaqo tegayaan. War may fahmaysaa? Marka nin walowba iska jir nimankan calan castaa iyo inta taageerta iyo intan qaylinaysa. Dana adiga kuma wadaan, dana nafsakhshiyadeed, dana deegaankooda ayay wadaan. War cidowna ha aaminin, war cidowna waxaa ka qorin nimankan. War nin walowba deegaankaaga, nin walowba deegaankaaga saad u horumar lahayd ka feker. Nin walowba deegaankaaga hadduu hormaro, shaqo abuur baad helaysaa. Taa nin walowba ogow, taa nin walowba maskaxdaad gasho. Laakiin nin siyaasiya waxna kuu qabanan, horumar kuu wadan, yoon cagaa dheeri kuu gelin. Horta taa Ciro waa ugu hambalyeynaya waddada. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaya, hadalka waa yaro dheerdheereeye, iga raali noqda. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa Ciro, horta casuumad hore anigu ogaayo oo lalahaa Sacuudigu tegayaa, oo Sacuudiga iyaguna special casuumada usoo diray. Dabeetana markuu soo noqdona Maraykanku tegayaa baa lalahaa. Laakiin iminka haddana waxaa soo baxday galabta inuu dhoofayo oo Imaaraadka u dhoofayo, oo casuumad uu ka helay Imaaraadka ah.
World Government meeda waaba tan qoraalkii World Government Summit ah oo ma garanaysaa leaderada adduunka uu kala qaybgalayo shir halkaa Imaaraadka ka dhacaya. Maalin hore aan ka hadlayay Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii uu ku tegey, maxay ahayd, Imaaraadka, ayaan idhi lax walbaaba halka ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waxaan idhi Somaliland awal waxaa la hadhay Muuse Biixi, waayo muu ahayn nin hal leh, muu ahayn nin garasho leh, muu ahayn nin aqoon dowladeed leh, muu ahayn adduunyada sida loola jalanjireeyo ama sida loola dhaqmo ama sida wax laysku weydaarsado. Adduunyadu waa interest, waa wax interest weeye, waxba la isdhaafsadaa. Nin baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyihi baddaadaasaan doonaya inaan ka kalluumaysto, kalluunka ku jira haddaydan idinku ka faa'iidaysanayn ayaan doonaya inaan anigu ka kalluumaysto oo maarata kalluunka qaato. Waxa weeye ninka leaderka ee vision kale aragtida dheer leh laba waxbuu markaa ka fekeraa. Ma kalluunka iyagaad usoo doonaysaa? Haa, okay, no problem. Kalluunka iyaga haddaad doonaysid, waxaan kaa doonaynaa annaguna inaad shaqaale noo tababartid sida wax loo kalluumaysto, waa kow. Inaad maraakiib iyo doonyo nagaga bedelatid ood noo keentid, waa laba. Hadda eegada, because innaga doonyihii ma samayn karno, maraakiibna ma samayn karno, soomaa kalluumaysataa. Marka waxa weeyaan ninkan isagoo lacagtii uu ku siin lahaa aad jeebka gashan lahayd, dadkan gurigaaga u cun lahayd, carruurtaada ku dhaqan lahayd, waa inaad adiguna wax kaga bedelatid faa'iide kuu leh, adiga dadkaagii faa'iido u leh. Dadkiiba dadkii meesha iska joogaan kalluunka sida loo kalluumaysta aqoonin baa lagu tababaraya. Maraakiib iyo doonyaal ayaad leedahay ii keen. Hadda eegada, shabaag baad leedahay ii keen. Hadda eegada, waxaad kalaad leedahay suuqa la iib geeyana inaadna bartaan doonayna. Waa saddex hortana muhiima, soo maaha? Leaderka saasuu fekeraa. Laakiin Muuse muxuu ahayd? Kalluun baad doonaysa, guro guro waxaba. Xitaa hadduu yidhahdo lacag naf la isii ama waxbarasho ii dhis ama layd ii dhis ama biyo ii dhis, waxba maateene. Imisaad doonaysaa? 500,000 iska keen, 100,000 iska keen, waa wax yarun lacag hunguri. Muuse maxaa faa'iido laga hayaa? Waxa faa'iido laga hayaa inuu yidhaahdo geerish iyo petrol station madaxtooyada dhexdeeda iga dhisa, wasaaradaha gabadhida u shaqeeyana halkan ka geerishka ha alla keeno iyo shidaalkan ha ka iibsadaan. Deeg ma artaa? Marka waxba yaanu kusii fogaanin odayga Muuse. Laakiin Carabtu iyo beesha caalamkuna maxay arkeen? Ninkan inaanan madaxda caalamka la dhex dhigi karin, inuuna dhex istaagi karin. Waayo hadduu dhex istaago waa ninkaa shaxaadaya. Maxaad haysaa hebelow? Hebelow maxaad haysaa? Hebelow dheeman iyo dahab baan hayaa. Hebelow halkan aan hayaa shidaal. Hebelow waxaasuu la tegi lahaa moogta. Marka waa laga ilaalin jiray, waxaa loo soo diri jiray inama yar oo dib jireen oo xayraamiina ayaa loo soo diri jiray, Hargeysa u iman jiray. Horta Muuse kaasoo ahaa. Cirana iminka wuxuu la dhex geynayaa oo uu barbar istaagayaa prime ministerada caalamka, madaxweynayaasha caalamka oo Trump iyo ka mid yihiin, oo ka Faransiis ka mid yahay, hadda eegada, ka Canada ka mid yahay, ka meel walba ka mid yahay, ayaa Cabdiraxmaan Cirana la dhex taagaya. Hadda ma aragtaan calaashaan qofkan adigu iminka matalan soomaad rag xitaa markaad adigu dee meel aadaysid, waxaa jira meel casuumada iyo dee high class oo lagugu casuumiyo. Waxaa laga yaabaa saaxiibadaada qaar ka mid a inaa waxaad oranaysaa halkaa ha isku geenin, waayo marka cuntada la cunayo kale iyo meeshii wada farfaraynaya ama weelkii walaaqaya ama waxbuu dee dadkii taataabanaya ama waxbuu samaynaya ama labiskiisa waxbaad ka baqanaysa, soo maaha? Laakiin waad ogtahay ka meesha aad u kaxaysan karaysid, ma garanaysaa, arrimaha kula xallin karaya, sida akhlaaqda loo fadhiisanaya, sida ma garanaysaa dee ma garanaysaa protocol kale ilaalinaya, waad fahmaysa, soo maaha? Marka Muuse ma ahayn nin protocolkiiyo waxaan ilaalinaya, nin meel walba farta iska gelinaya, wax walba samaynaya. Gaal Carabta markaa waxay oran jireen ninkan weynada ceebin. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waad aragtaan, waa la geeyey oo casuumadaasaa la geeyey, the World Government Summit baa la geeyey, lagu casumay, maasha Allah. Ambalyada kalena waanu hambalyaynaa. Waxaana maqlay markuu soo noqdana Sacuudigu tegayaa, Sacuudiga markuu ka soo noqdana Maraykanku tegaya. Marka lax walba halkays dhigto ayaa lagu gowracaa. Muuse Somaliland meel xun buu dhigay. Alxamdulilah, iminka madaxweyne waxaa yimid dadkii la tashanaya, cidur buu yeedhay, kii ka soo horjeeday iyo kii aan ka soo horjeedinba abaabadu waa furan yihin. Waad aragtaa maalintii dacwalay Muuse u yeedhay, waana ninkii hadda xabadda riday dacwalay, haddana wuu yeedhay. Baash siyaasaddaa loo baahan yahay. Marka waa u hambalyeynayaa siyaasaddiisan furfuran iyo waxaanu wado Cabdiraxmaan Ciro. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa xusbigii Kulmiye oo iminka dhabarkiis ka tooganaya, oo iminka fajis ku dhigaya, oo iminka iyaga laftigooda dhiiri cagaas ku gelinayaan. Horta mid baan idiin sheegayaa, soo dhoweyntan Muuse la soo dhaweynayo iyo maarata qayladan iyo mushxaradan iyo dumarkan iyo carruurtan lasoo kicinaya waa attention seeker weeyaan, waa dad dhibaato doonaya. Kulmiye wuxuu ku macaashi jiray dad kala qaybin, dad isku dir, munaafaqad, been iyo balaayo. Horta filin lasoo daawaday oo aynu ognahay oo naqaano ayay doonayaan inayna yidhaahdaan tigir gatoo iibsada oo daawada. Dadka qofku hadduu filinkan hore soo daawaday miyuu iibsanayaa? Idinla tami doonaya? Waa maya. Enough is enough. War filinkan waa daawanee, naga daa oo boring. Marka horta waxaan leenahay nimankan calan castaa inankani Muuse Biixi, filinkaas waa boring. Waa kow. Waa midda labaadee, sida anigu aan warka ku hayo, horta xusbigii Ina Kaahin waa laga wareejinayaa, waxaana loo doonayaa Jamaal Cali Xuseen in la sameeyo. Laakiin xusbigan waxaa haysta Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Xusbigani marnaba saaxadda siyaasadda kuma soo noqon doono, waayo dee khasaarihiisii baa la hayaa iyo faa'iidadiisii baa la hayaa. Cid doonaysoo dambe ma jirto, waayo ummaddiina waa kala qaybiyey, qarankiina waa baabiyey, dowladdu baabiyey, ciidanku baabiyey, militarigu baabiyey, wax walbuu baabiyey. Hadda eegada, markaa cid doonaysaa ma jirto, taa kubiga caba. Laakiin xusbigan wuxuu u taagan yahay oo Muuse iyo Inakaahin u samaystay, weliba Inakaahin waa iska miskiin oo waa daacade, Muuse u samaystay. Hadda waa ninkii dhammaa ee madaxweynaha 7da sano soo ahaa, waqtigiisi dhammaaday, sidii Daahir Riyaale Siilaanyo, Allaha u naxariistay, inuu halkaa fadhiya ahayd. Still aalaanka xusbigii isagaa gacanta ku haya, isaga control, isagaa xukuma. Sababtu u xukumayaana waxay tahay ninkan godob buu waddankii ka galay, godob buu iska galay, iska daa cid kale, Habar Washood ka galay, Sacad Muuse ka galay. Marka waxa weeyaan, si haddii xukuumaddani ay waxyaabahanuu xaday, dhulalkan iyo balaayadan xaday, ay tiraahdo uu xusbigan u dhaqdhaqaajisto, si uu halkan balaayo uga kickiciyo. Intuu horta Muuse xisbigaa u haystaa uu daba jooga waa intaa, intuu kontroolayana waa intaa. Waa kow Muuse intuu doonaysa. Laakiin qolyihii kale ee Habar Awal ee xusbigan taageerada u ahaa ee u codeeyey ee soo saaray ayaa iyaguna game kale wata. Hadda eeg, mayla socotaan waxaan idiin sheegayo? Game kale wataan. Gameka kale wataan muxuu yahay? Iyaguna waxay doonayaan xusbigii Muuse horta way ka baqanayaan, kuma dhici karaan, oo waxay isleeyihin ninkan ciidan iyo waxbuu haystaa. Waa kow. Ina Kaahinna kuma dhici karaanoo iminka waxay weeyaan waxay doonayaan inay horta ku kayra karbaashaan Garxajis iyo xukuumaddan iyo kuyra karbaashaan. Soo laba maaha. Marka maxay doonayaan qolyahan gruubkani? Siday xeega xeego noqoto ilkana u nabad garan, waxay doonayaan inay Muuse iyo Ina Kaahinna isiira dhaafiyaan, xusbigina iyaga gacanta ku dhigaan, Jamaal Cali Xuseen keensadaan, xusbi cusub dhiig cusub ku shubaan keenaan, dabeetana halkaa munaafiqadoodii iyo qurunkoodii waxoodii ka sameeyaan. Haddaba si taa loo helo, Muuse iyo Ina Kaahin laftirkooda gruubkan waxay doonayaan dhiidhi cagaha u geliyaan. Iyaguna Muuse iyo Ina Kaahin, iyaguna Ina Kaahin isagu waa iska dhexdhexaad, waxba ma ogaba, waa labadan qolo buu dhexeeya oo qoloba qolo dhabarka baalkeenaysa. Qoladan waxay taqaanay Muuse, waxay yaqaanin Soomaalida rag dacwale. Dagaalkii markuu dhacay, haa, reer Sheekh Isxaaq baa lasoo weeraray, ha laga soo kaco, waxaan ha la sameeyo, caynkan sidan, qayladii buuqii. Arabku waxay moodayeen qoladani inay u hiilinayso. Haddii eega, nimankan waa masaa'ib, waa shaydaan, wax iska kaa dhigayaan qaar wax kuu qabanaya, laakiin faji bay ku walaaqayaan, iyagoo wax iska kaa qaban iska kaa dhigaya oo faji ku walaaqaya. Adiguna haddaad daacad iska tahay, waad iska sacabka tumaysaa, waad iska leefleefaysaa. Laakiin ogow, markay qaylinayeen dacwaley ha loo kaco, Arab ha loo kaco lahaayeen, Xarshin iyo Wajaale dhulkana gawaadhida Ogaadeentaa maraysay, ganacsigu wuu socday. Iyagu dantoodu maxay ahayd? Inay Arab iyo isku diraan, Ogaadeen kala fogeeyaan. Haa, waddada ha la xidho, yaana soo marin, gawaadhida ha la dhaco, waxaan ha la sameeyo, Ogaadana naga jooga, carkaalaya gawaadhida, ciidagalow kac, Arabow kac, qaaladii. War may fahmaysa halkaas kala hadlayin? Marka waxa weeyaan nimankan horta laba gaadhayo, adigoo isla waxbay kula wadaan ayay haddana boqonta ku geynayaan. Dantooduna ahayd inay waddada dadkaa isku diraan, waddadooduna socoto. Tabtaasoo kale horta Ina Kaahin lagu samaynaya. Ina Kaahin xaggan waxay ka dhigayaan inay dhisayaan, inay jecel yihiin, inay daba wadaan, in caynka sida. Haddana dhiili bay cagaa u gelinayaan. Dhiili sidee cagaa u gelinayaan? Example yar baan siinaya. Iminka Muuse waqtigiisi waa qaatay, toddobadiisii sano waa dhammaatay, khalaas. Dee inuu halkaas ka fadhiyaabeen waxay ahayd inuu hoggaanka Ina Kaahin qabsado, talada gacanta ku haysto, isagu markaa uu iska dhiso, uu yidhaahdo maadaama Muuse wakhtigiisii soo qaatay, xusbigiina uu iga baabiiyey, iminkana aanan magaranaysaa dee aanan rajo lahayn oo cidi dooranaynin, xaggu odhan lahaa dhiig cusub baan ku shubayaa, war Muusow dee iga tag, dee adeer wakhtigaagii qaatay, iga tag dee. Haddaba adigu anaa iminka musharax madaxweyne noqonaya, anaa guddoomiyihiya, waridaa Muusow, war idinkuna qoladan ay daayo, haddaad ruurkay ku shaqeyn aniga idinku daba fayla. Xaggu Ina Kaahin odhan lahaa oo xusbigiisa isagaajin lahaa ayaa Muuse oona waddankaa waxba u qabanin.
Waddankii baabiiyey, ciidankii baabiiyey, qarankii baabiiyey ayaa marba laleeyahay, ina Kaahinow, dee mujaahidkii baa soo degaya, caynka sidan waa inaan soo kicina, waa inaad dadkii u yeedha, waa inaad waxaan samaysa bababababa. Ina Kaahin wuxuu moodayaa dadkan inay dadkii taageerayaashiisa yihiin, wanaagga la waday, xusbiga la dhisay yihiin, dhaqaalaha kula bixinay yihiin, isagoo xaggaasu ka eegaya. Laakiin ma oga nimankani waxay doonayaan xusbigana inuu carqalad waddanka geliyo. Sababtuu gelinaya maxay tahay? Example baan imika siinaya kale. Muusa soo degaya hadda, eegada, Muusa soo degaya, soo maaha? Muuse markuu soo dego, anigu waa filinkaan isleeyahay, waana taan doonaya dalada shacabka inaan siiyo. Muuse markuu soo dego, group kuwan maarata dhiiqada wada doonaya Muuse iyo inanka inay dhiiqada cagaa u geliyaan ayaa group baa lagu soo dhex daraya, ama Garxaj saada ama Arabaad wax kala aade. Deetana Muuse la dhagxinaya, buf bab bab, qaylo hadka xabadda rida, qasbay doonaya halkaa inay sameeyaan. Waa isla iyagi, waa tabtii, ma garanaysaan, ina Kaahin iyo Siciid Sulub Burco markay joogeen, yararka ballansadana iyagu se shiideen. Ina Kaahinow kaalay, war yarkaas oo idina shiida, war kan kale oo idina kana shiida, ma garanaysaa, doonaya Burcayn iskaga horgeeyaan. Tabtiyo kalea la doonayaa in dowladdii iyo laiska horgeeyo iyo kuwan carruurtan iyo waxaan qaylada dhici doontana iyagaa kuliyaa keensanaya. Marka anigu waxaan doonayaa, intaana taa ilaawin, dadka soo bixi doona Somaliland taageersanow, ha u teginina, ha soo agmarinina, ha soo bixinina. Nin walooba biliis gurigaaga iska joog. Iyagaa filin wata, faji bay walaaqayaan, inay qasameeyaan bay doonayaan, inay carruur kusoo dhex darsadaan bay doonayaan. War ha laga feejignaado, ha laga dheeraado. Taa horta intaasaan kaga sii baxaya hadalkayga. Haddaba aan usoo noqdo. Dabeetana marka Kulmiye qas waddankii gelgeliyo, u dhowr jeer qas kale xukuumadda geliyo, aakhir waxaa iman doonta qolyahan Jamaal Cali Xuseen wataa inay yidhahdaan odayaashana waa calan cas. Taa meel ku qoran, ina Kaahin oo la caayaan idin tusi doonaa. Ina Kaahin oo la caayo oo la yidhahdo ninkan waddanku waa duqrandumis, waddanku dhibaato ku haya, oo la yidhahdo tusi doona. Waxaa la doonayaa markaa iminka tan waa lasii samaynayaa. Marka taas inay yidhaahdaan aakhirka marka dambe, ina Kaahin xusbigii ma wadi karayo, waa oday weyn, ilaa 92gii, 93gii, 94kii ayuu waddankii qas ku waday. Muuse isagu waa iska retire garoobay, Muuse waxba ma sameeyo, eedaa ina Kaahin baa iskale. Ina Kaahin baa dhakada laga saaraya. Tabtii Laas Caanood loo lahaa ina Kaahin baa na geliyey iyo Faysal Cabdi Bootaan oo lagu shaambadaynayay ayaa la odhan doonaa aakhir marka dambe, marka dhowr jeer qas lagu geliyey ina Kaahin, ina Kaahin baa waddanka qas ku wado, ina Kaahin ha laga qabto, xisbiga ha laga wareejiyo, Jamaal Cali Xuseen ha loo dhiibo. Filinka soo socotaa waa taa, waa tabta maarta maafiyada markay meel dahab xadayaan, dayman xadayaan, ay soo guulastaan, lacagta soo qaataan, soo iyagoo hadhow dhabarka iskama togtogtaan, middo mid ma dilo. Aakhir ina Kaahin dhabarkaa laga tooganaya. Toogasho xabada ma aha, calaashaan siyaasad ahaan baa sabotage loogu samaynaya, kursigii, xukunkii lagala wareegaya, guddoomiyihii lagala wareegaya, xusbigii lagala wareegaya, isagana loo foodiya, la oranaya war adagani waddankii qasee, inaga saara. Habara wala inagaa walba xusbiga soo saarna, inaga u foodnay. Waana taata inakaan ku dhacaysa haddaanan ina Kaahin uuna tashan, aana odhan warda Muusow soo dhowayntani waxaan daadar iga tag, sidii Silaayo iyo ina Daahir Riyaalow soo deg, booqashada waa ku imanaynaa, laakiin carruurta lasoo kicinayo, dumarka lasoo kicinayo, qaska waddan la kala gelinayo, daadir naga daa oo ummadda ha nagu dirin. Hadduuna ina Kaahin taa ka fakirin, taa samaynin, aakhir ina Kaahin saasaa ku dhacaysa. Anugu arraygaan qabo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dadka ama Waddani taageersanow, ama Kaah taageersanow, ama Somaliland taageersanow, ama Ciro taageersanow, qofkii Somaliland doonayo oo calan cas naceb oo Kulmiye nacebow, nimankaasi berri faji bay dhigi doonaan, qas bay doonayaan waddanka inay geliyaan. Isla iyagaas ballansanaya, tabtii ina Kaahin iyo Siciid Sulub isku ballansanaya, iyagaas ballansanaya. Wax kale loo ma aha buuqan iyo qayle iyo sawaxankani. Iyagaa iswanjalaya, waa wanjalaada iyaga isku wadaan, waa qasa iyaga isku wadaan, qarankii iyo caasimadiina gelinayaan, xukuumaddanna ku wadaan. Ha laga feejignaada, yaan loo soo bixin. Xitaa eeg, waxay wataan board ay kusoo qoreen mulkiilaha Somaliland Muuse Biixi. Caqli yaraanta intaa leeg daawo. Sidee qaran dhan oo ummadi leedahay loo oran karaa ninkana iskale? Muxuu u soo qabtay? Muxuu soo sameeyey? Faa'iidada laga hayaa Muuse waxa weeyaan petrol station iyo waxaa laga hayaa geerash madaxtooyada dhexdeeda laga dhiso. Yoo furan yahay, isaga u furnayd. Gawaarida wasaaradaha oo dhan geerashkaasaa laga sameynaya madaxtooyada ku dhex taalla. Gawaarida wasaaradaha oo dhan petrol stationka madaxtooyada ku dhex taalla shida laga siinay. Haye, faa'iidadu keena taasay ahayd. Miyuu tegey the world, muxuu ahaa, World Leaders Summitka? Miyuu tegi jir? Miyaa la casuumi? Muxuu qabtay waddanka? Ninkaa inoo xayeysiinayeen. War hadalka waan dheereeyey, iskaasiya, laakiin anigu waxaan leeyahay hadalka wuxuu gabagabanaya, war berri yaan loo soo bixin, ha la daayiyo, askartuna ha barbar socoto, laakiin idinku ha u soo bixinina, ka dheeraada nimanka. War wayda salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.